Dowladda Maraykanka oo sheegtay inay duqeyn ku dishay xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa la diyaara wariyeena Sharmaaka Cabdulaahi Daahir.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah uu Mareykanku ka fuliyey degmo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay shalay oo ku beegneed 7da bishii saddexaad ee sanadkan 2020 ay duqeyn dhinaca cirka ah ka fuliyeen meel u dhow deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay la beegsadeen xubno ka tirsan xoogagga Al-Shabaab. Weerarkaas ayaa Mareykanku waxa uu sheegay inay ku dileen afar xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku taageerayeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Sida uu sheegay ku-xigeenka maareeyaha howlgallada taliska Afrika, Mareykanka waxay si dhow ula shaqeysaa la howlgalayaasha caalamiga ah ee dadaalada la xiriira horumarinta waaxda amniga oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika, AMISOM iyo wadamada kale ee ku tabaruca ciidamada. Wadajir ahaan waxaa naga go-an horumarka Soomaaliya ee sii kordhaya, ayaa lagu yiri qoraalka Mareykanka. Mareykanka ayaa sanadkan 2020 waxa uu kordhiyey weerarada dhinaca cirka ah oo uu ka fuliyo Soomaaliya, islamarkaana uu la beegsanayo xarumaha xoogagga Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya, waxaana bilihii ugu dambeeyay duqeyntii ugu badneed uu ka fuliyey gobolada Jubbada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose.